Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay hindisaha waxbarashada isbeddelka cimilada. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo bandhigay hindisaha waxbarashada isbeddelka cimilada. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaana ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Cabdisalaan Dhaay, kaasoo xusay in xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahmiyad weyn siin doonto qorshaha ilaalinta deegaanka iyo xoojinta qorshaha wasaaradda waxbarashada ee hindisaha waxbarashada cimilada. Sidoo kale waxaa shirka ka soo qayb galay dhammaan bahda waxbarashada iyo deeq-bixiyaasha oo ay ka mid yihiin hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda waxbarashada cimilada ee mustaqbalka dalka iyo qorshaha wasaaradda ee hindisaha waxbarashada cimilada ee dalka.
Aqoontu waa inay noqotaa dhaqan. Si ay dhaqan u noqotona waa in dadka marka ay yar yihiin lagu barbaariyo oo lagu ababiyo. Waxyaabo badan oo marka hadda adduunyada kaleeto ay ka soo gudubtay oo la isla gartay inay yihiin waxaas wax aqoonta iyo lagu soo abaabiyey dadka ayaa dadkeenna weli ka maqan. Mar kastoon aan xafiisyada galo, ma ogi dee malaha anigu meelaha ka shaqeynay ku keli tahay ilamaha. Waxaan arkayaa xafiisyadoo nalalka iska daaran yihiin oo mukayafka iska shidan oo dadkiina ay ka baxeen, oo qofka ugu dambeeya uusan ogeyn inay isagu mas'uuliyad ka saaran tahay inuu nalalka damiyo. Goobo badan oo nolosheena ka tirsan oo aanay oolin meel qashinka lagu qubo ama lagu ilaaliyo aanay oolin. Qofku aanu xil iska saarin inuu qashinka uu meel ku tuuro. Biyaha oo waxyaabaha noogu yar ka mid ah.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaasoo xusay muhiimadda uu shirkani u leeyahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Matalayana duqii magaalada, yacni waa meelaha ugu waaweyn oo aanu rabno in aanu la fadhiisanno, doodna kala galno, wixii nagaga aadanna ka qabanno, iyadoo haddaba aanu curinay oy noo socoto mashaariic badan oo caasimadda iyo deegaanada kale dalkaba aanu rabno in wax looga bedelo mandarkooda lana cagaariyo. Ballanteennu waa tii uu inoo jiheeyey oo siyaasaddiisa uu ku bilaabay kuna qoray madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahayd Soomaaliya cagaaran. Saasa inoo ballana, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Cabdisalaan Dhaay, kaasoo xusay muhiimadda ay xukuumaddan siin doonto isbeddelka cimilada.
Waxaa runtii ka mid nahay dalalka ugu yar ay saameynta ama dhibaatadu ay cimiladu yeelato hawada adduunka gaarsiiya. Haddana sidii wasiirada halkan ka hadleen ay sheegeen ama reportska World Bank iyo meel walba markaa eegtid la fiiriyo, saameynta ugu badan baana soo gaartay. Ninkii halkan iga horreeyay, guddoomiye Sodma, oo in badan ka og dayrada ama daatada dalkan ay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen, nambaradu uu noo sheegayo markii aad dhegaysatid waxaad dareemaysaa dal ahaan inaan ku jirno emergency. Waxaa tusaale ugu filan saameynta ardaygu uu ku yeeshay cimilada isbeddelkeeda. Dhowr sano ka hor waxaa dhacday El Nino, haddaan magac saxay, waxa ay saameyn ku yeelatay meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa qayb ka ahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan markii aan wasiirkii howlaha guud ahaa in dhow la shaqaynaya deegaanka iyo dadka degan, waxa uu saameyntaasi in badan ku yeelatay ardayda dhiganaya iskuullada. Waxaa jiray arday in lagu qaado ay ahayd doon si ay iskuulkoodii u gaaraan, oo dadka marka qaarkoodna ay dhimasho imaan jirtay ama in ay soo nabad noqon waayaanba markay dib ugu soo laabtaan reerkooda. Marka maanta waxay noo tahay maalin weyn oo runtii wasaaradda waxbarashada, oo weliba aan ku faraxsanahay siduu Ambassador Jamaal noo sheegay inaan dalkii labaad nahay ee hirgeliya In aan waxbarashada carruurteenna iyo dhallaankeenna iyo ilaa iyo heer jaamacadood aan u diyaar garay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.